الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala inta dhib haysto, mashaakil haysto, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Maanta qisadeena waa qiso cajiib ah, waa qiso adig wax aad ka baran doontid insha Allahu tacaala, asxaabtaadana ay wax ka baran doonaan. Ma fahmaysaa? Wax badanaa ka baran doonaa qisadan. Waxay ahaaday gabar aada u qurux badan, Ilaahay subxaana watacaala akhlaaq iyo diinba intaba siiyey, maasha Allah. Waalid waxaa dhaleen aada u wanaagsan. Waxaa jiray famil kale ayagana, maasha Allah, oo ka kooban saddex wiil iyo hooyadooda iyo aabahooda. Wiilashii hooyadooda ayaa soo korsatay, aabahooda wuu dhintay markay dhexaad soo gaareen oo da-dooda 8 jir, 7 jir meelahaas ay marayaan. Wiilashii aabahooda waxaa u timaaday tii Rabbi subxaana watacaala, ammaanadii ayaa laga qaatay. Falxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala qadartiisay ku dhacaan iyo Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa. Fa wax walba inaan dhahno alxamdulilah waajibay noogu tahay. Marka hooyadii waxay dhabarka u xiratay wiilasheedii inay korsato, weliba korsiimo aada u wanaagsan, heer inay gaarsiiso. Heerkii alxamdulilah wiilasheeda waxay gaarsiisay heer siiba kan u weyn, maadaama guriga uu asigu u weyn yahay, heer jaamacadeed ay gaarsiisay. Waxay tiri: "Wiilkaygo, markaan waa inaa guursataa, gabar fiican waa inaan kuu raadiyaa." Waxay hooyadii, ilan hooyo mar walba wiilkeeda ama caruurteeda waxay la jeceshahay qof wanaagsan. Wiil hadduu yahan waxay la jeceshahay gabar wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo reer wanaagsan kasoo jeedo. Hadday gabar tahana waxay la jeceshahay nin wanaagsan, reer akhlaaq leh kasoo jeedo, asagana akhlaaq leeyahay ay gabadheedan la rabtaa. Waxaa dhacday marka, Allahu mustacaan, in gabadhii ay markii la doonay wiilkii naag loo doonay, gabadhii loo helay, alxamdulilah, akhlaaqda badneed, cideedii si quruxda badan ay usoo koriyeen. Gabadhii markii lasoo helay waxaa lalahay gabadhana loo guurinaa, waa kaasaa wiilkii. Gabadhii waa loo geeyey, waxaa lalahay wiilka waa kaasaa, wiilkana kusoo doonta, wiilkana lagu siinaya. Gabadhii waxay dhahday: "Maasha Allah, waan ku qancay, samactu waa ataacday," dhahday, "waalidkaygiyo waan idin waa idin maqlay, waana idin ateecay, yani waana idin maqlay." Allah mustacaan, wiilkii gabadhii sidii arooskii loogu dhigay, alxamdulilah. Dabcan waxaa lasoo dejinaa gurigii oo hooyada degneed, maadaama weli aysan wax dhalin. Waxaa lasoo dejiyey gurigii hooyada wiilka dhashay gurigiisa, maadaama caruurtan ayada ay soo korsatay oo meel aysan meel wax kasoo galayna aysan lahayn, oo caruurteedii hooyadii ayada ay kusoo dhabar adeegtay. Marka ma rabin inay meel kale ka degaan ilaa ay xoogaa laba cunug, saddex cunug ay ka imaanayaan. Sidii ay waxay kusoo degsatay gurigii ayay kusoo degsatay gabadhii. Runtii waxay ahayd gabar aada u wanaagsan ay ahayd, maasha Allah, oo hooyada saacido, wax walba la qabato, oo waxyaa wax dheexaad guriga ka saacido ama garab ku siisa hooyadii. Gabadhii alxamdulilah xoogaa marka la qabay, 6 bilood marka la qabay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey uur oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Uurkii markuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey ay dhashay, Allah mustacaan, waxaa tii Rabbi uu imaaday ninkii gabadha qabay. Ninkii markuu dhintay, gabadhii oohin wuu seexday. Markuu seexday ma soo toosinba, sida u seexday maba kusoo toosinba. Waxaa u imaaday tii Rabbiya u imaaday. Gabadhii way ooysay, way ooysay. "Waxaan ahay qof fiicnee, ninkaygii haddale isfahamnay, ninkaygii haddale, maxaa irahdaa, asi cunug aan iska helnay, ninkaygii haddale, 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 haddale." Almuhim waa la aamusiyey, waaba la aamusin waayey. Ninkii dhintayba ayadii waxaa lalahay kaas tii Rabbiya u imaadee, tan aan samirsiino. Waa la samirsiiyey. Wixii la samirsiiyeyba xoogaa markay joogtay oo geerida ninkeeda wax yar kasoo wareegatay, ilaa 5 bilood camal, waxaa la dhahay waxaa usoo gashay, Allah mustacaan, hooyadii oo wiilka dhashaa usoo gashay. Waxay dhahday: "Gabadhaydiyey, gabar yaraa tahay, waa yar tahay, ma rabo inaa oo noloshaada aan meeshaan ku dhameeyo, ama ma rabo in noloshaada aa murug aa ku dhamaysatid, maadaama ninkaagii uu dhintay. Bal ka waran haddii wiilkan walaalkiisa ah lagugu daro, maxaa ka leedahay, maxaa ka qabtaa?"
Waxay dhahday, hooyo, ani ma rabi aslan, gurigiina waa jeclaaday, caacilo aada u qurux badanaad tihiin, caacilo diinta ku wanaagsanaad tihiin, caacilo oo family oo waxaa tihiin aan laga sabri karin runtii, oo niyadeyda aan aad aad iyo aad ugu qanacdaad tihiin. Marka ani waxay dhahday meel kaleba idinkama socdo, adinkaa dadkayga, adinkaa walaalahayga, adinkaa waalidii ah, maadaama waalidkayga iga fog yihiin, adinkaa wax walba ii ah. Hooyadii waxay dhahday waa ogaa baarinimada, waan kugu ogaa gabadhaydiyay waayahay. Meeshii waxaa lagu diyaariyey arooska wiilkii weynaa ayada qabi kanka yar iyo ayada arooskoodii meesha lagu diyaariyey. Marka la aroosay adi maasha Allah gurigoodii ay degeen oy aada ugu qanacday, labadoodii aada iskugu qanceen. Waxaa dhacday haddana 7 bilood markay kasoo wareegatay, kadaalika wiilkii wuu seexday. Markuu seexday wiilkii tii rabbiyaa uu imaaday, soo u seexda maba soo kicinba, wuu dhintay. Markaasaa gabadhaani qaylo way qaylisay, aniga waxaan ahay qumaya ahay. Qumaya waa fahmaysiina umaleyna, dad badanaa isticmaalo. Qumaya ahay, naag fiican ma ihi, ninkaygii hore waa iga dhintay, walaalkiisii waa dhintay, haddane intee aadaa, qumaya ahay. Wixii dadka maxaa yirahdaa asi ay kusoo jeesteen, dabcan wiilkan dhintayba duugtiisa iyo wixiisaa la diyaarinaa, ayadiyaa loo soo jeesto. Hooyadii iyo wiilkii halkii wiil haray ayaday usoo jeesteen. Hooyo macaaney, sidaas ma ahan, wax walba qadaray ku dhacaan, wax walba Ilaahay subxaana watacaala qadartiisay ku dhacaan, wax qofka jecel inuu sameeyo ma jirto, wax walba qadarullahi maa shaafacalay ku dhaca. Ayadiyaa la sasabaya, ayadiyaa niyadda loo dejinaya, ayadiyaa waxaa laga dhaadhicinaya wax walba inay qadar yihiin. Aniga naxasa ahay leedahay, aniga waxaan ahay qof aan wanaagsaneyn, aniga qumaya ahay, aniga ma istaahili in lay guursado. Anig meeshii qaylo iyo wax ayadiiyaa loo soo jeestiyay, ninkan dhintay dhanba waa la ilaaway, haddana ayadiyaa la sasabaya, ayadiyaa ayadii. Almuhim way dhammaatay, Allah mustacaan. Tacsiidii labaad meeshay ku dhammaatay, gurigii degan tahay. Gurigii markay degan tahay haddana xoogaa marka la joogay, hooyadii usoo gashay, waxay dhahday gabadhaydii i dhegeyso, waxba adiga dusha ha iska saarin, waxaan dhacay waa qadar Ilaahay subxaana watacaala, wuxuu Ilaahay noo keenana way noogu dhaceen, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala noo keenana raaliya ku nahay. Marka ka waran bal, maadaama halka wiil uu noo haray, gabar banaanka hadda oodna dabeecad aqoonin intay noo soo geli laheyd, halkan wiil noo haray, ka waran bal adi haddii lagugu daro, adi xaaskiisa aa noqotid gabadhii guriga gacanta ku haysa aa noqotid, ka waran? Waxay dhahday hooy mi ahaa i dhegeyso, ani waxay dhahday ani waxaa ahay gabar oo nasiibkeeda fiicneen, gabar waxaan ahay oo aada u nasiib xun, waxaan ahay dhahday qumaya ahay aan reerka u wanaagsaneen, subxaan Allah. Marka sidaas darteeda wiilkan wuu yar yahay, wuuna iga yaryahay. Marka wiilka 5 sano 4 sano camal uu ka weyn yahay, wuuna iga yaryahay dhahday. Marka intaa wiilkan iga yar oo aniga igu saladi laheyd, oo maskiinka waxaa laga yaaba nolol kale inuu rabe, oo maxay dhahdaa ay ugu qasbi laheyd, asiga walaalkayga waa walaal, waxaana aniga aan u qirayaa inuu walaalkayga iga yar uu yahay. Marka sidaas darteeda waxaan diyaar u ahay inaan idinla noolaado, nolosha aan idinla qaato, gabadha oo soo guursadana aan walaashay ka dhigto, asigana walaalkayga inuu noqdo, adigana hooyadeedaa tahay. Marka sidaas darteeda ma awoodi wiilkan inaan xaaskiisa noqdo. Hooyadii waxay dhahday waayahay, raaliya ka ah, adiga haddaa raali ka tahay inaa meeshaan iska joogtid, raaliya ka ahay anigana, haddaa rabtid inaa nin guursatidna, hooy macaanay waa guursan kartaa. Mayay dhahda, ani nin ma rabo, gurigaana gurigii ah, adigaa hooyay, adigaa wax walba ii ah. Waayahay, wiilkii gabaro asalba oo xiriir lahaayeen, wiilkii gabadhiyaa lagu soo daray, gurigiyaa lasoo dejiyey. Gurigii marka gabadhii lasoo dejiyey, hooyadiyaa ti rabbi u imaaday haddana, kow hooyadiyaa dhimatay. Say u jiiftay ma soo kicin, haddana hooyadiyaa dhimatay, subxaan Allah. Marka hooyadii waa la duugay. Hooyadii markii la duugay waxaa isku soo haray gabadhan, gabadha kale oo cusuba hadda lasoo guursaday, gabadhan cunugay dhashay iyo wiilkii oo u yaraa guriga aa isku soo haray gurigii. Allahu mustacaan. Meeshii sida loo joogay, gabadhii oo cusbayd uuray qaaday. Uurkii markay qaaday way dhashay, dabcan umul ay ku jirtay. Umul markay ku jirtay marka waxaa u imaaday asxaabaa u imaaday wiilka. Marka asxaaba u imaaday waa gabadhii oo maxaa rahdaa asi cunuga iyo wixii uu ka caawinayay hoosoo usoo degay. Hoos markuu usoo degay wuxuu maqlay qeylo maqlay. Qeyladii markuu maqlay wuu soo baxay, wuxuu soo aaday qolkii ay gabadhii ku jirtay. Markuu imaado qolkii, gabadhii naftiyaaba ka baxday, way dhimatay.
Naftii aa ka baxda, way dhimatay. Waa la yaabay, askaraa imaaday. Markaan waxaa la lahay gabadhii, Allah mustacaan, maxaa ku dhacay? Maadaama umul ay tahay, ma umul raacday? Waxaa la lahay waa la baarayaa wixii markaas ay sababsatay. Allah mustacaan, gabadhii waxaa laga helay marka cijo yar oo meeshaan qoorteeda kaga taalayaa la helay. Cididii yar marka la helay, gabadhan waxaa la lahay ciddaa ku taale, yaa gurigan imaaday? Taxqiiq wiilkiya waxaa la adigaa dishay gabadha, adigaa garaacday. Asigayaa la waday, xabsiga la geeyey. Ani xaaskayga see u dilayaa? Umul waayo, waan jeclahay, sidee u dilayaa aniga? Maya, cijaa ku taalaa la lahay, cijidaasna adig waa qofka u dambeeya u galay, maadaama adiga aa ahayday gabadhan qof kale hadda ma sababsanin inay dhimato, adigaa sababsatay. Ninkii waa xabsiyaa la geeyey, waxaa loo soo noqday, gurigayaa joogay? Guriga wuxuu dhahay aniga iyo xaaska oo walaalahay ka dhinteen besaa joogno, qof kale ma joogin. Okay, ayadiyaa lasoo waday, waxaa la guriga yaa imaaday, yaa joogay? Markaasa waxay dhahday gurigii waxaa imaaday aniga iyo Axmed. Axmedaa imaaday. Axmedka yaa waay aa lalahay, Axmedka yaa waay? Markaasa waxay dhahday, Allah mustacaan, Axmed way isku darsanta. Marka ma isdhehaynin meeshaan tan waxay galaysaa. Axmedka yaa waay? Gabadhii waxaa laga soo saaray inta qofood oo geeriyootaba ayada inay sun siisay si aan loo ogaanin. Gabadhaanne maadaama ay u hooyadii oo ilmaha dhashay ayadaa sun siisay, Allah mustacaan, wiilka ugu horeeyo ayada qabay inay ayada sun siisay oo sun ay ugu dartay biyo, wiilka kale inay ayada sun siisay, hooyadii inay ayada sun siisay. Gabadhaana maadaama sunta umulna ay tahay, ay cunugna naas siinayso, aysan waxba u dhimin. Wiilkan ay xiriir la laheeday, way isjeclaayeen, ayadoo isjecel ay wiilkan soo lagu soo daray, loo soo guuriyey. Marka waxay ku heshiiyeen in ciddan maadaama ay family yar yihiin ay ka takhalusaan ama ay u dhameeyaan. Qisadaasna Masar ay ka dhacday, dabcan mantiqad sharqiya ay ka dhacday, sida Raya iyo Sakiina oo kale ma loo wadwado dabcan. In wiilkan gurigan iyo hantida yarta ay haystaan ayada iyo cunugeedan ay la wareegto, ninkaana ay ku guursato meesha. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku fashiliyey ninkii aa saaciday, maadaama sunta ay ku dhiman weyday, in ciji loogu daray, ceeji loogu daray, Allah mustacaan, meeshii lagu soo saaray jariimada. Waxaa la lahay dadkii horena dib aa loo baaray, waxaa la ogaaday in ayadii sun ay siisay. Subxaan Allah, mujrimka mar walba, mar walbaa idin dhahaa, qofka markuu wax uu sameeyo, dhibaato uu geeyo, waa iswaalaa, waxaana jirin oo isku ridaa, jini aan caadi ahayn oo maxaa rahdaa maqrib iyo mashriq uu ka keensanaa, waa iswaalaa. Qofka marka arabtiin in sir aa kasoo saartaan, xaqiiqdiisa aa ogaataan ama xaqiiqdeeda, way iswaashaa ama wuu iswaalaa, xanaaqu isku rida ama xanaaqay isku ridaysaa. Allah mustacaan, hadda qoftaan oo kale fiiri, aniga waxaan ahay qumayo oo se ulaheeda. Akhiiran maxaa kusoo baxday in familkoo dhan ayada ay ku maqan yihiin, oo ayadana dabcan icdaam lagu sameynayo oo maxaa rahdaa dowladda ay xukumayso, laakiin familkoo dhan in ay ayada gacanteeda ay ku maqan yihiin. Intaasoo dhan waa hanti yar aan waxba ahayn in ay gacanta ku dhigto. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala 100 beri hadduu ceebtaada qariyo, berigii 101aad banaankay taalaa, ceebta weligeeda ma qarsanaan doonto. Bal fiiri, waxay islahayd weligaaga waxaa ahaan doontaa qof aan la ogaanin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax yaran waxba ahayn uu ku kashifay. Sidaasaana hadda waxay ku qaadatay icdaamkeeda ama maxaa irahdaa asi dadkaas in loogu aargodo oo dhiigga loogu dhaqo. Ma fahmaysiin? Marka qof walbo iswaalo, marka qof walbo oo waxaan loo joogin meesha ka sheega, qof walbo ani saasaa ahay, ani qof wanaagsan ma ihi, anaa u sabab ee markuu dhahay, qofka oo iswaalay bilxaqiiqa qofkaas sabab asi waa qofkaas asaa sabab waa ama ayadaa sabab u ah. Qisadeena meeshay ku dhammaatay. Oo walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe aa u saartaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga igu reebtaan, like-tana hadda dhiirigelina ii tahay inaa ii saartaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.